Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hub kayd u ahaa la sheegay inuu u qeybiyey reerkiisa si ay u difaacaan xilli uu ku sugan yahay marxalad adag oo siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Shakhsiyaadka ugu horeeya ee laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu midkood u magacaabo agaasimaha hay-adda NISA ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo damacsan inuu shaqo ka joojin ku sameeyo wasiirkii labaad xilli uu horay shaqada uga fadhiisiyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu dhuxul ka ganacsanayay. Soomaaliya oo ka badbaaday inay la mid noqoto Eritrea iyo mucaaradka Somaliland oo wadahadallo lagu kala kacay oo aan wax natiijo ahi kasoo bixin la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada la isku dhaafay ee labada dhinac ay isku fahmi waayeen ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabe sida ay wararku sheegayaan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa hub kayd u ahaa u qeybiyey beeshiisa si ay u difaacdo xilli ay ku furan yihiin mowjado siyaasadeed. Xogo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu amray in hub kayd u ahaa maamulka uu hogaamiyo loo qeybiyo beesha uu ka dhashay. Hubkaasi ayaynu ogaanay in loogu talagalay ciidamada Koonfur Galbeed ee dhammaystay tababarka ah ay bixinayaan saraakiisha u dhashay wadanka UK ee kol hore tegay magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilawareedyo ayaa inoo sheegay in hubkaasi oo u badan qoryaha fudud iyo rasaasta sida AK BKM, bastoolado iyo rasaas gebi ahaanba lagala baxay baqaarkii ay ku jireen oo uu Lafta Gareen u qeybiyey reerkiisa si loogu difaaco isaga iyo maamulkiisa. Sida ay sheegayaan wararka aynu helnay, ujeedka ka dambeeyay in hubkaasi uu galo gacan maleeshiya beeleed ayaa waxay la xiriirtaa guuldarrada siyaasadeed ee soo wajahday Lafta Gareen, maadaama uu ogyahay inaanu taageero ka haysan beelaha kale ee Koonfur Galbeed, islamarkaana muddo xileedkiisu dhammaad yahay. Sidaasi darteedna uu ka cabsi qabo kacdoon lagaga soo horjeedo oo ka dilaaca deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo. Arrintan oo dood ka dhex dhalisay shacabka iyo maamulkaba ayaysan jirin cid ka hadashay sababo la xiriira baqdinta ay ka qabaan in la bartilmaameedsado ama in ay xilkooda ku weyn doonaan. Si kastaba, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Marwe Xaniife Xaabsade oo kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa qoraal ay soo saartay ku bidhaamisay sida ay wax u jiraan iyo waxa la isku hayo ee labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin. Wasiiraddu waxay sheegtay in Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ka dhigay maamul uu isagu leeyahay, doorashadiina u wajahay si cadaalad darro ah, uu hadda dareemayo walwal siyaasadeed maadaama uu dhammaad yahay muddo xileedkiisa sharciga ah oo ku eg 19-ka Diseembar ee sanadkan 2022. Balse Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidanka asluubta, iminkana ah mudane ka tirsan golaha shacabka Jenaraal Mahad, ay ku doodayaan in Lafta Gareen ay baarlamaanku ugu dareen muddo xileed hal sano ah, islamarkaana ay u hadhay hal sano iyo bar oo aysan cidina ka hor istaagi karin inuu dhammaysto muddo xileedkiisa. Waxa uu Lafta Gareen ku doodayaa in muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo markii hore ismaandhaafsanaa oo laba xilli lasoo kala dooran jiray in la iswaafajiyey oo mudanayaasha Koonfur Galbeed ay muddaxileedka madaxweynaha ka dhigeen 5 sano si baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isku xilli u dhacaan oo isku mar loo soo doorto, halka kolkii hore baarlamaanku ay dooran jireen madaxweynaha iyagana lasoo dooran jiray hal sano kadib. Cabdicasiis Lafta Gareen oo hami weyn ka qabay inuu mar kale soo laabto oo dib loo doorto madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu ka cabsi qabaa inay ku furmaan mucaarad xoogan, iyada oo sanado badan loogu adkeysanayay nidaam ku dhisan awood sheegasho iyo cabsigelin. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dooday in cid haddii ay muddo kororsi ku joogayso uu xafiiska kusii joogi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku darsaday muddaxileed 2 sano ah, balse ay u suurtageli weyday inuu labadaasi sano si nabada ku dhammaysto.
Wuxuu si taa lamida wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalku sheegay in Lafta Gareen looga baahan yahay inuu diyaariyo doorashada Koonfur Galbeed ee Diseembar, islamarkaana uusan isku dayin inuu waqti isaga dhumiyo muddo xileed dhammaad ku dhow iyo inuu muddo kororsi samaysto. Wasiiradda haweenka ayaa dhinaceeda waxa ay ku baaqday in Lafta Gareen uu wax ka barto muddo kororsigii horay u fashilmay ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna intaasi ku dartay in muddo kororsi uusan xilligan ka shaqaynayn Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in xiisado ay ka curtaan magaalada Baydhabo, iyada oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ciilka u qaba Lafta Gareen ay bilaabeen abaabul xoogan iyo in ay beegsadaan Lafta Gareen. Waxa ay doonayaan siyaasiyiintan in ay Lafta Gareen aargudasho siyaasadeed ku sameeyaan, iyaga oo ka xun sidii uu ula dhaqmay waqtigii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed ee mudanayaasha labada gole. Waxaa muuqataa in xilligan siyaasiyiintii dhammaantood kuraasta kasoo waayay Koonfur Galbeed ay isku bahaysanayaan sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha ugu horeeya ee kuraasta kasoo waayay Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen la dagaalamaya waxaa kamid ah Senator Elyaas, wasiiradda haweenka Soomaaliya Xaniifa, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xubno kale oo miisaan leh oo dhammaantood u xusul duubaya in Lafta Gareen xafiiska laga raacdeeyo oo Koonfur Galbeed ay doorasho aado marka la gaaro dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iminka aanay jirin cid agaasimo ka ah, maadaama uu agaasimihii hore Yaasiin Farey noqday mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu xeerka baarlamaanku qabana, marka la dhaariyo xildhibaanku uu ka tegayo xil kasta oo ka hooseeya wasiir. 24-ka saac ee soo wajahan ayaa la filayaa in la magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka fakarayo qofka uu u dhiibayo, maadaama hay-addaasi ay tahay mid muhiima oo qaabilsan la dagaalanka argagixisada, soo ogaanshiyaha xooraanka iyo xogaha la xiriira amniga Soomaaliya ee khatarta badan ay ku gadaaman tahay. Ilaa iyo hadda dadka loo saadaalinayo in uu midkood Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi karo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa ka mid a Jenaraal Cabdalla Cabdallah oo horey usoo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, balse laga eriyey jagadaasi iyada oo uu ka waramayay sanadihii ugu dambeeyey xogaha gudaha ee hay-adda NISA iyo sidoo kale kuwa argagixisada. Shakhsiyaadka hadalhaynta badane ay haraysay ee hay-addan loo magacaabi karo waxaa sidoo kale ka mid a wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo iminka ka mid a saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi wuxuu dhowaanahan ka tirsanaa xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh hogaamiyo, isaga oo qeyb weyn ka qaatay ololihii uu Xasan Sheekh ku hantay kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo baadigoobaya agaasimaha hay-adda NISA Jenaraal Tuuryare Sambalolshe oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo haddii uu xilkaasi qabto ka tegi doono xubinnimada baarlamaanka, iyo xubno kale oo dhammaantood loo badinayo in ay noqon karaan agaasinka hay-adda NISA. Balse sida wararku sheegayaan, Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda ugu horeeya shakhsiyaadka loo magacaabi karo hay-adda NISA, waxaana sidoo kale rajo badan qaba Jenaraal Cabdalla Cabdallah oo dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo la sheegay in loo yeeray sababo la xiriira in uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono arrimaha ku aadan magacaabista agaasimaha hay-adda NISA iyo sida uu Jenaraal Cabdalla Cabdalla u wajihi doono hay-adda haddii xilkaasi loo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Isniintii xilka la wareegay, ayaa u muuqda mid dardar ku wada magacaabista xubnaha hay-adaha muhiimka ee dowladda, isaga oo ilaa iyo hadda magacaabay xubno 10 ku dhow, waxaana la filayaa inuu magacaabo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha amniga. Goobaha ugu muhiimsan ee lagu dagaalamayo ee dad badani ay baadigoobayaan ayay ka mid tahay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. NISA 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu Soomaaliya hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay noqotay hay-ad si weyn loo eedeeyey. Si gaara ayay hay-adda NISA.
U dul hogatay fadeexooyin waaweyn intii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda dalka ka maqan. Waxaana Fahad Yaasiin lagu eedeeyey intii uu ahaa agaasimaha hay-adda NISA in ay hay-addu isku bedeshay mid si gaara u ugaarsata mucaaradka iyo dadkii ka aragtida duwnaa dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fadeexooyinka ugu weyn ee hay-adda NISA ilaa iminka dul hoganaya waxaa ka mid a waayitaankii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo aan weli nolol iyo geeri toona lagu hayn, balse waalidkeedu ay sheegeen in ay tuhumayaan in lagu dhex qaarijiyay gudaha xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo, halkaasi oo la sheegay in kolkii hore looga yeeray si howlo shaqo ay u gasho, balse markii dambe la beegsaday. Intii uu Fahad ahaa agaasimaha hay-adda NISA, Kulane oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana uu hay-addaasi xubin weyn ka hayay, ayay u muuqatay mid dhex dabaalanaysay fadeexooyin siyaasadeed oo hay-adda soo wajahay, iyada oo hay-adda NISA oo arrimaha sirdoonka qaabilsanayd ay 5-tii sano isu bedeshay hay-ad milatari oo ciidankeedu ay hubaysan yihiin oo howlgalla fulisa, halka kolka hore xeerka iyo sharciga hay-addu uu qorayo in ciidanka NISA ay u howlgalaan qaab dharcad ah oo aysan noqon ciidamo hubaysan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuu doonayaa inuu wax ka bedelo qaabka ay u shaqayso hay-adda NISA oo uu ku celiyo hay-adda shaqadeeda, waxaana shakhsiyaadka hadda baadigoobaya xilalkaasi ay dhammaantood ku doodayaan inay hay-adda ka dhigi doonaan mid awood leh oo u dhiganta hay-adaha kale ee sirdoonka ee caalamka, islamarkaana u howlgasha qaab qarsoodi ah oo soo gudbisa xogaha dhinacyada dowladda ku kacsan oo ay ugu horeeyaan kooxaha argagixisadu. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaado agaasimaha uu u magacaabay hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana shakhsiyaadka hadda rajada badan qaba ugu horeeya Axmed Macalin Fiqi, Jenaraal Cabdalla Cabdalla iyo xubno kale oo iyaguna baadigoobaya agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ra-iisul wasaaraha xafiiska sii jooga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaadaya tallaabadii labaad oo uu doonayo inuu shaqo ka fadhiisin ugu sameeyo mid ka mid ah wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, isagoo horey shaqada uga fadhiisiyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo lagu eedeeyey inuu galay arrimaha ka ganacsiga dhuxusha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xogaha laga helaya xafiiskiisu waxay sheegayaan inuu shaqo ka joojin ku sameyn doono wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Xogta la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in wasiir Bidhaan iyo mas-uuliyiin kale qeyb ka yihiin markab kalluun siday oo ay fasaxeen, kaasi oo ka sharaacday dekadda magaalada Boosaaso islamarkaasina ku xirtay dekadda wadanka Cumaan. Injineer Roble ayaa u muuqdaa in maalmaha gebagabadiisa xukuumadda inuu bilaabayo shaqooyin culus, isaga oo saacada ka hor shaqadii ka joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo isna ku eedeysnaa ka qayb qaadashada markabka dhuxusha siday ee ka sharaacday dekada Boosaaso kuna xirtay dekadaha dalka Cumaan. Ilawareedyo aynu helnay ayaa sheegaya in sii deynta markabkaasi uu sidoo kale wax ka ogaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, taasi oo durbo keentay in Deni uu Rooble kala hadlo arrintaasi inuusan tallaabo degdega ka qaadin oo uu xiisada hoos u dhigo. Warar kale ayaa sheegaya in Doctor Hodan Cusmaan oo ah xaaska wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ay wax ka ogeyd heshiiska markabkaasi la sii daayay ee dhuxusha geeyey xeebaha wadanka Cumaan, waxaana laga yaabaa in shaqa ka joojintu ay xitaa saameyso wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, inkastoo la sheegay in wasiir Jamaal uusan arintaasi si weyn ugu lug lahayn marka laga soo tago ka qayb qaadashada xaaskiisa ee arinta markabkaasi laga sii daayay xeebta magaalada Boosaaso, ugu dambeynna ku xirtay xeebaha wadanka Cumaan, kaasi oo hadda la sheegay in meeshiisa lagu xayiray kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu kansalay ruqsad hore oo markabkaasi ay siiyeen wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo wasiirka shaqada laga joojiyey ee Cabdisaciid Muuse Cali. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay wajahayay eedeymo waaweyn ayaa hadda waxa uu la kulmay fadeexad weyn kadib markii lagu helay inuu qeyb ka ahaa sii deynta markab dhuxul siday oo ka sharaacday dekada magaalada Boosaaso kuna xirtay dekada wadanka Cumaan. Wasiirka ayay si weyn uga warameen wakaaladaha caalamiga ah, iyadoo oo wakaalada wararka ee Reuters ay ku warantay In wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya shaqada laga joojiyey kadib markii lagu helay inuu dhuxul dalka ka dhoofinayay. Waxa ay wakaaladu sheegtay in Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey ku suntanayd musuq maasuq oo ay kaalinta koowaad kaga jirtay ay hadda wajahayso eedeymo iyo fadeexooyin hor leh kadib markii wasiirkii qaabilsanaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda uu ku kacay fadeexad weyn oo uu bilaabay inuu dhuxusha ka ganacsado, taasi oo noqotay mid dhaawacaysa horumarka Soomaaliya iyo kalsoonida uu caalamku ku qabi karo wadankan kasoo kabsanaya dagaalada sokeeye. Wakaaladaha kale ee caalamiga ah ayaa iyaguna si weyn u hadalhaya arrinta la xidhiidha in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali shaqada laga joojiyey kadib markii uu bilaabay ka ganacsiga dhuxusha. Hase yeeshee, tallaabada uu qorsheynayo inuu qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha inuu shaqada ka fariisiyo isna wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Bidhaan ayaa u muuqata mid daba socota markabkaasi uu muranka badani ka dhashay ee ku xirtay xeebaha wadanka Cumaan, kaasi oo la sheegay in uu siday dhuxul laga qaaday xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya oo ay Qaramada Midoobay ka joojisay in dhuxusha laga dhoofiyo ayaa si dhuumasho ah looga qaadaa xeebaheeda dhuxusha, waxaana meelaha dhuxushu ay ka baxdo ugu horeeya dekada magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaaminayo si weyn loogu eedeeyay ka ganacsiga dhuxusha oo uu maamulkaasi si weyn ugu suntan yahay, welina aan wax laga qaban. Soomaaliya ayaa ka badbaaday inay la mid noqoto Eritrea. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka hadlayay marxalada kala guurka ah ee Soomaaliya iyo doorashooyinkii wadanka ka dhacay ayaa sheegay in shantii sano ee lasoo dhaafay haddii uusan Soomaaliya ka jiri lahayn nidaamka federaalka ee awoodda u kala qaybinaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, inay Soomaaliya la mid noqon lahayd wadanka Eritrea oo uu ka jiro xukun militari oo keligii talisa, uuna hogaamiye uu yahay keligii taliyaha arxanka daran ee Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo aan wax doorasho la yidhaahdo la maqashin karin. Xildhibaanka ayaa sheegay in Farmaajo uu qaatay aragti lagu maamulayo aragtida lagu maamulo wadanka Eritrea, balse lagu badbaaday in dowlad goboleedyada dalku diideen qorshaha halista ah ee Farmaajo dalka la doonayay si uu xukunka usii joogo oo uu awoodda ugu koobo dowladda dhexe. Waxa kaliya ee dalku ku badbaaday ayuu sheegay inuu noqday nidaamka federaalka ee awoodda u kala qaybiyey dowlad goboleedyada, oo haddii wadanku uu ku koobnaan lahaa gacanta dowladda dhexe oo keliya uu la mid noqon lahaa wadanka Eritrea, maadaama Farmaajo iyo kooxdiisii la socotayba si weyn loogu eedeynayay inay diidanaayeen nidaamka federaalka oo ay doonayeen in ay dalka ku celiyaan xukunkii militari ee horey Soomaaliya ay ugu burburtay 1991-dii, kaasi oo awoodda siinayay dowladda dhexe. In koox yar iyo shaqsiyaad dalku gacanta u galo, wuxuu sheegay xildhibaanku inay halis ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ay la mid tahay tii dalku ku burburay, islamarkaana waxa keliya ee hadda Soomaaliya isku haya ee lagu badbaaday uu yahay nidaamka federaalka. Xildhibaankan ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu si weyn wax uga qabto nidaamka awoodsiinta federaalka oo uu sameeyo xeerar iyo sharciyo adag. Madaxweynaha Soomaaliya ee ay u bilaabatay afartiisa sane ee xilhaynta waxa uu wajahaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta siyaasadda dalka iyo weerarada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo siyaasadda dhaqaalaha iyo la dagaalanka aragtida kooxda Al-Shabaab oo ah khatarta ugu weyn ee Soomaaliya haysata tan iyo markii ay soo shaacbaxday 2007-dii. Awood qaybsiga Soomaaliya ayaa ah mid lagu saleeyo hab beeleed oo deegaan ahaan loo yaqaano nidaamka 4.5, iyadoo beelaha tirada badan loo qoondeeyey kuraasta ugu badan ee baarlamaanka, halka beelaha yaryarna marka la isu geeyo ay helaan inta soo hartay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynuhu uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub oo u baahan ansixinta baarlamaanka kahor inta uusan soo gudbin magacaabista golaha wasiirada. Somalilandna wadahadallo lagu kala kacay ayaa dhex maray mucaaradka Somaliland, gaar ahaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalada waxaa mucaaradka ku matalayay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo tan ururada Siyaasadda ee xukuumaddu ay gadaal ka riixayso. Waxaana hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in wadahadalada la isku fahmi waayey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu sheegay in qodobadii ay madaxweynaha ula tageen la isku fahmi waayey, kadib markii uu madaxweynuhu ku adkaystay go-aankiisa ah in lasoo horumariyo doorashada furista ururada siyaasadda iyo diiwaangelinteeda oo uu doonayo inuu awood ku meel mariyo. Wuxuuna sheegay in wadahadaladu ay noqdeen kuwo aanay waxba kasoo bixin. Dhinaciisa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu u muuqday nin caraysan oo isaga si gaara wax kaga tirsanaya, uuna ku adkaystay furista iyo doorashada ururada siyaasadda, taasina aanay noqon karin mid Somaliland badbaado u ah. Wuxuuna sheegay in mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabooyinka xiga ee u degsan. Mucaaradka Somaliland ayaa u muuqda iminka kuwa doonaya inay qaataan go-aano culculus oo ay xukuumaddu ka walwalsan tahay, kadib markii ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku adkaysatay in doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansanaa 13-ka Nofembar ee sanadkan laga soo horumariyo doorashada ururada siyaasadda oo la diiwaan gelin doono ururo cusub, kadibna ay doorasho geli doonaan ururadu, taasi oo ka dhigan in saddexda urur ee hela codadka ugu badan ay noqon doonaan asxaabta Somaliland ee doorashada madaxtooyada geli doona. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.